Waa maalintii u dambeysay campaignka gobolka, campaignka xisbiga Kulmiye heer qaran. Waa maalinteennii labaad. Wajaale way ismuujisay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin taageerayaasha Kulmiye ee degmada Wajaale. Waanu arkaynaa saad ugu soo baxdeen. Tani waxay u quuskoysmaysaa dhammaan cid kastoo doonaysay inay ku hamido ama ay maaragtay tidhaahdo cod baad keenaysaa Wajaale. Sow sidaa ma aha, Wajaalow? Sow sidaa ma aha? Waxay noo badana 3 maalmood kadib in dhammaan xildhibaanada ka sharaxan, hadday yihiin heer golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka, inaynu codkaa ku soo saarno oo aynu sidaa u soo baxneen maanta, aad berrina codka aad ugu ridaan. Way muuqataa inay maaragtay Wajaale tahay kuwa Kulmiye. Gobolka Gabileyna mar walba waa Kulmiye. Ciddii soo booqanaysa waynu soo dhawaynaynaa. Codkeennuse waa Kulmiye, soo maaha? Wixii booqashaa waynu soo dhawaynaynaa, soo sidaa maaha? Xildhibaanada soo maaragtay soo saara. Wax kaloo iyadana ammaan halkan ku leh qaabka wanaagsan ee taageerayaashu isugu soo baxeen, ee xadaaradda leh, een dhib lahayn, ee qof waliba qof ku taageersan yahay, uu maaragtay calaamadiisii haysto. Saasaynu ku wadaynaa. Sidoo kalena Somaliland waa guul. Doorashadani wax badan bay naga beddelaysaa. Aynu u diyaargarowno. Waa xilli gaaban oo aynu maaragtay soo dhawayna. Imikana waxaan yeelayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere. Gudoomiye, ku soo dhawow.